الحمد لله رب العالمين. اللهم أجرنا من النار ومن عذاب النار.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto walaalkeenna Sheekh Cabdulaahi Kaamil, sheekhii masaariga ahaa oo Maraykan ku dhintay. Ramadaankii oo dhan ayuu tujiyey walaalihiisa muslimiinta ah. Xilliga hadda aan duubay 10 saac, 11 saac laga joogaa geeridiisa. Salaadii duhur ayuu dadka tujiyey, kadibna kor ayuu aaday, maadaama meesha masaajidka dabcan qayb ka mid a uu deganaa, si uu u seexdo. Duhur kadib dabcan ayuu kor aaday, wuu seexday. Casarkii ayaa la sugaya inuu soo dego, dabcan dadka tujiyo. Casarkii sheekhii ma lahan. Waa la sugay, waa la isweydiiyey, haddana maqribkiyaa la yidhi hala sugo. Maqribkiyaa la sugayey, ma lahan. Maqribkii ayagaa iska tukaday, kadib ayay aadeen maqribkii. Hadday u tageen, sheekh waa meyd oo dhintay. Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fi manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaasi wuxuu ku caddaynayaa: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Asal ahaan geerida weyn waxay tahay Alle tabaaraka wa tacala nafsadda u oofsadaa, waa geeridii weyneed. Wallatii lam tamut, mid aanan dhimanna hee, fii manaamiha, hurdadeeda ku dhimanaysaa. Yacni naf ma jirto oo maantada nool ama tii dhimatay ha ahaato, yacni geeriya dhidhamisa maalin walba. Tusaale ahaan annaga jiifkii aan jiifannay wuxuu ahaa, buu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala, hurdadaan ku dhimateen. Wallatii lam tamut, oo aan la oofsan, macnaha la qaadan, fii manaamiha, hurdadeeda ku dhimatay. Hurdadii la seexdo Alle wuxuu kaga warramayaa: fayumsiku alatii qadaa calayha almowt. Waa la wada seexday, dadkao dhan way wada seexdeen. Kadibna Alle wuxuu la harayaa oo ceshanaya, celinayaa middii wakhtigeeda uu dhammaaday. Fayumsiku alatii, Alle wuxuu celinaya oo qabanayaa, qadaa calayha almowt, wakhtigeeda uu u qornaa, geeridana dabcan lagu xukumay, taasaa Ilahay celinaya. Wa yursilu alukhraa ilaa ajalin musamaa, wuxuu soo fasaxaa Alle tabaaraka wa tacaala, hurdada ka soo kaca kuwii kale ilaa wakhtigooda laga gaaro. Ani adiga subaxan soo kacnay, xale seexannay, kuwaasaan ka midnahay. Kuwee? Wa yursilu alukhraa ilaa ajalin musamaa, ilaa ajalin musamaa, yacnihii kuwii lasoo fasaxay, hurdada laga soo kiciyey, soo toosay ilaa iyo xilligii Alle tabaraka wa tacala ugu talagalay. Sheekha wuxuu ka mid noqda marka waa maxay? Fayumsiku alatii qadaa calayha almowt, kuwii Ilaahay tabaaraka wa tacaala geerida uu u qoray wakhtigooda dhammaaday, sidaana nafta looga qaaday. U fiirso, salaad duhur uu tujiye, waa intaa. Kadib jiifuu aaday qayluula inuu soo qayluushto. Casarkii ma lahan wadaadkii, maqribkii ma lahan wadaadkii. Haddii lasoo fiiriyo loo tagaba hee, sheekhi wuu dhintay. Waa kuwaasaa culammadii oo dhan u wada tacsiyeynaya. Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni ayaa ka hadlaya sidaasoo kale oo xaqiijinaya geeridiisa. Masaajidkii qoraalkaas soo qoray oo uu tujinayey oo dabcan walaalihii u tagay, korkiisa tagay, gedgediyey. Laa ilaaha ila Allah. Alla geerida dhowaa oo sida aan dabcan khaflad ugu jirnana weyna oo adkaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Walaal, bal u fiirso, shalay iyo daraad iyo ayaamahan dhanaan waxaan dhehaynay: Ilaahayaa mahad iskale Ramadaanka na soo gaarsiiyey, Ilaahay tabaaraka wa tacala acmaasha ha naga aqbalo, Ramadaankan dadaan soo gaarin kadaa iyo wixii la midka, sooma dhehayn? Bal u fiirso, Ramadaankii Alle tabaaraka wa tacala sheekh wuu gaarsiiyey. Maraykanka ayuu u yimid dabcan in Ramadaanka dadka uu ka bixiyo. Ramadaankii o dhan oo dhammaystay, laakiin bisha Shawaal la ma dhammaysan. Ramadaanka kalena iska badaa, maba qornayb inuu gaaro. Anigii adiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligiisa ayaa og. Wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Bal u fiirso, waa Masaari, reer Masar weeyaan, ku dhashoo ku barbaaray. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hee ajashiisa halkaa kuma unan gelin, halkaa kuma unan dhiman. Ilaahay baa yaqaana marka meesha qof walba uu ku dhimanayo. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahayuu noo naxariiso. Waxaa familkiisa dabcan ay dhaheen marka loo sheegay dabcan xaaladda iyo wixii la midka ah in loo keeno masaajidka, dabcan qoraalka soo qoray soo geliyey, in markaa Masar loo soo celiyo sheekha si loogu duugo. Familkiisa waxay dhaheen: Ilaahay tabaaraka wa tacaala meeshuu ku oofsaday ha lagu duugo. Inkastoo hadal dabcan arrintaa uu ka socdo, sida aan dabcan qoraallada aan ku arkaayo, laakiin sida ay codsadeen familkiisa in meesha un New York lagu duugo. Alla ajasha dhowaa, alla ajasha dhowaa. Sheekhaasi maxaad ka taqaanaa? Ma dhegaysan jirtay? Ma maqli jirtay? Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacala ummadoo dhan ku baray Qur'aanka, qiraa'aadka, akhrinta Ilaahay tabaaraka wa tacala kalaamkiisa.
Ayuu dadkoo dhan ku baray oo ku caanbaxay. Sheekhaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka qaaday oo uu ku imtixaamay labada qof walba ugu muhiimkasan oo ugu jecel yahay. Sidaa darteeda laakiin waxaa loogu beddelay Ilaahay tabaraka wa taala inuu codsiiye macaan, ummadda inuu Ilaahay jeclaysiiyey, kitaabkiisana la xifidsiiyey, la xifidsiiyey tabaaraka wa tacaala. Indholow ahaa, waad arkaysaan asoo dad tujinaya.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الله أكبر. اللهم أجرنا من النار ومن عذاب النار.
Asoo Ilaahay kalaamkiisa akhrinaya, ummad badanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala jeceelkiisa ayuu qalbiga u geliyey. Laakiin maanta waa ku day, waa kaasaa. Walaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka baryaynaa, waxaan leenahay: Ilaahu asagana u naxariiso, Ilaahu annagana kuwii gefkooda iyo geeridooda aad kulmisaan naga dhigin. Ilaahayow, annagoo toobad keennay, Ilaahayow, adigoo naga raalli ah, iimaan nagu oofso, yaa arxam araaximiin. Ilaahow u naxariiso inta dhimatay, Ilaahayow inta noolna Ilaahow hanuuni oo waddada toosan nagu wadi dhammaanteenna. Ilaahayow waddankeena ammaan iyo amni nooga dhig. Ilaahayow dadkeena dhibaatada iyo rafaadka ka qaad. Ilaahayow xaaladdan waxaan aga faa'iidaysanayaa walaalaha videogan daawanaya, kuwa arki doona. Ilaahow yaa rabb alcaalamiin, Ilaahow Soomaali nabad nooga dhig. Ilaahayow Soomaaliya nabad nooga dhig. Ilaahayow waddankeena waan u xiisna, waan u hilownay, Ilaahayow nabad nooga dhig. Waxaad arkaysaa inta qof ee Soomaaliyeed ee ku geeriyoonaya habeen iyo maalin qurbaha, ayagoo xiise u qaba, hilow u qaba waddankooda. Waddankiina waa kaasaa, dhibaato, rafaad iyo wixii la mid ah, dilkii iyo qaraxii oo iska noqday sida cuntada caadiga la cuno oo kale, cabitaanka loo cabo oo kale. Ajasha qof walba meelay u soo jirta ma oga, walaalayaal. Qofka maalinta uu dhimanaayo looma sheegaayo, kama warqabaayo, ma ogaan karo. Asagoo dabcan xaaladdiisa ku jira, shaqadiisa iska aaday, ayaa sida ay ugu imaanaysaa. Waxaan xusuusanayaa nin deris aan ahayn halkan ayaa gaarigiisa intuu baarkin meesha maalan ka waayey, dabcan laba gaari uu lahaa, meeshiisa gurigiisa agtiisana hal xabuu dhigtay, midka kalena baarkinada caadiga ah bannaan ayuu dhigan jiray. Kuwiyaa marka buuxsamay. Markaas anaa waxaan ku dhahay baarkinadeeda wax ka bannaan dhinacan soo dhigo. Kadib oo soo qaatay gaarigiisa, baarkinadeeda mid ka mid ah oo soo dhigtay, wuu xiray gaarigiisa oo iska baxay. Habeenkii sidaasuu ku tagay. Maalintii kale, maalintii kale, qofkii ma qaadanaya gaarigiisa, ma joogo. Waxaan ka war helaya ayaama kadib ninkii isbitaalku yaallaa, waa meyd, wuu geeriyooday, xaaskiisa nagu tiri. Yaab, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kaamiradaan fiiriyey, waaba ani asagoo wada sheekaysanayna oo wada qoslayna oo hee baarkinkii intuu dhigtay asmacsalaameenoo ku kala tagnay. Uma soo laaban, gaariga baarkinkii uu yaallay. Kadibna familkiisa yani gaarigii meesha ka qaado, dabcan iibiyey. Sidaas xaaladdaasaan nahay, yani qof walba asagoo dantiisa wata, socda, hoolihiisa ku jira un ayaa la qabanayaa. Ee Ilaahay gefkeen iyo geeridan ha kulmin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala colaadaha, dhibaatada, dadka waxba aanan galabsanaya, shacabka ah, maatida ah ee ku dhimanaya dagaalada socda ee sokeeye ee ka jira Soomaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana ha ka qaboojiyo oo ha u yasiro oo Ilaahay ha u fududeeyo, oo kuwa qaxootiga ahee rafaadsan ee dhibaatada ku jira Ilaahay tabaaraka wa taala ha u naxariisto oo gaajada iyo rafaadka iyo haraadka ha ka baabi'iyo. Kuwa dhinta Ilaahay u naxariisto, kuwa dhaawac ahna Ilaahay subxana wa tacala ha u boogadhayo, kuwa dagaalka wadan Ilaahay tabaaraka wa tacala caqligooda ha soo celiyo oo ha fahansiiyo, ha garadsiiyo inay dhibaatada ka joojiyaan iyo dagaalada ka joojiyaan, colaadaha ka joojiyaan ummadda masaakiinta ah aanan waxba galabsan. Ilaahay subxaana wa tacala marka sheekha u naxariisto. Qof walbow, maalinba maalinta ka dambaysa geeridaad u dhowaanaysaa, qabrigaad u dhowaanaysaa. Isku day inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala u sii dhowaato oo aad dabcan diintiisa barato, adigoo ugu yaraan cilmigii shalay aad lahayd mid ka siyaadsan oo ka badan leh. Ilaahay subxaana wa tacaala la kulan, khaasatan diinta Alle ku dadaal, salaadaha ku dadaal, soonka ku dadaal, sadaqada ku dadaal, waxaadna ku dadaashaa. Aad iyo aad walaalahayga Soomaaliyed aan ugu baraarujinayaa arrintan, aadan uga dhimanay akhlaaqda. Qof ha dhibin, qof walaala ha dhibin. Alla imisa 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 ayaan arkaa oo codad oynaya ii soo dira: "Sheekho, waxaa dhintay qof aan sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ku sameeyey, anigoon cafis weydiisan ayuu tagay, maxaa ay xaaladdeeda noqonaysaa, sidaan noqonaya?" iyo wixii la mid ah. Wallaahi waa hal qof ma aha, oo shan qof ma ahan, oo 10 qof ma ahan, tobaneeyo qof oo rag iyo dumar isugu jira ayaa habeen iyo maalin mararka qaarkiisa codad oohin la socoto noo soo dira. Walaal, cid ha dulmin. Walaal, iska ilaali dariskaada. Walaal, iska ilaali dadka aad asxaabta tihiin. Walaal, iska ilaali ciddaad garanaysa, ciddaadan garanaynin inaad dulmiso, cayso, xumayso, dhibaatayso, ama intaad lacag ka qaadato, deen ka qaadato. Arrintaasi waa isbuucii lasoo dhaafay kiisa ka horraysay ahayd. Qof ayaa qof kale lacag ka qaatay, kadib muddo adiga dabcan markay ka maqnaatay oo uu gudi waayey Ayay kulmeen. Wuxuu ku yidhi, "War aniga hadda ma haya, ha idhibina, naga daa," wixii lamidka ah. Sidaas lacagteeda ma isiin weysay, waad haysaayo, sidaanaad u labisan tahayo, kadaa ayaad haysataayo, lacagteeda isii, ha iga dafirine. Haddaad isiin weyso xilligaas iyo xilligaas, Ilaahay hortiisaan ku kulmaynaa. Hadalkaasuu iga taguu yidhi. Kadibna maalintii ku xigtay ninkii wuu dhintay. Sheekhu wuu i habaaray, lacagtii hadda waan haayaa, maxaan sameeyaa? Familkiisa maan u geeyaa? Intee ka dhacaa? Kada i kada i kada. Shalay marka uu noolaa wuxuu ula dhaqmaayay siduu asaga afkiisa ka sheeganayo inuu dabcan asagana lacag lagu leeyahay, asagay tahay inuu tuugtamo, dho walaalo iga khalley, walaalo ii kaadi, walaalo, walaalo. Waxaan ku idhi uu yidhi, macnaha waa hadalkiisa alfaaduu ku hadlo weeyaan. Waxaan ku idhi, war hana wareerin, naga tag. Ha, macnaha qof lacag kugu leh, hantidiisa adiga aad haysato, haddana inaad xumayso ka waran? Qofkii oo dhintay asoo sidaa hadalkiisa dabcan ahaa ama habaar ahaa, haddana Ilaahay agtiisaan ku kulmi doonnaa, waad i dulmisay, waa i dhibaataysa asoo dhahaya. Maanta marka raadinaya xal, maxaan sameeyaa? Walaal, marka qofkaasi aad wax ku samaysay ama aad aflagaadaysay, waxaa laga yaabaa inuu kaa hormaro, ee ha dulmin qofna. Waana arrin aad noogu badan haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Walaalayaal, aan is ilaalino. Nafsaddan meel loo soo jira cidna ma oga. Hadday ahayd markay famil kaamil ah intay gaari qaateen magaalay u socdeen, kadibna shil ayay galeen, sidaasay ku baaba'een. U fiirso Ilaahay tabaaraka wa tacala. Marka walaalahayga qaaligaho, meel walbaa joogtaan, qof walbow is ilaali, Ilaahay u dhowow. Ilaahay tabaaraka wa tacala inta naga dhimatan ha u naxariisto sheekhan khaasatan, Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto dhammaan walaalaheena dhintay. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan aga baryaynaa inuu qubuurtooda aga dhigo rawda min riyaadi aljanna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.